27-ka bisha barakaysan ee Rabadaan oo ku aadan maalinta Sabtida ah ee nagu soo foodale, waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida lagu qaban doonaa afurweynihii ugu weynaa ee lagu qabto magaalo Soomaaliyeed, sida uu shaaciyey maayarka caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed. Waxaana waqti xaadirkan socota diyaargarowga ballaadhan ee loogu diyaargaroobayo afurweynaha magaalada Jigjiga ee la qaban doono 27-ka bisha Rabadaan. Maayarka caasimadda Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed, ayaa bulshada, ganacsatada, kuwa waxhaysta iyo kuwaan waxaysanin iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta afurweynahaasi lagu qabanayo magaalada Jigjiga ugu baaqay in laga soo qayb galo maalinta afurweynaha magaalada Jigjiga oo sanadkani lagu qaban doono bartamaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga amaba taalada Sayidka ee ku taalla bartamaha magaalada Jigjiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shacabweynaha dalka, kan deegaanka iyo shacabweynaha caasimadda, waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak. Baga ayaad nabad iyo caano kusoo gaadheen Rabadaanta. Waxaan idiin rajeynayaa inaan Rabadaanada soo socda innagoo nabad iyo caano ah aan gaadhno, insha Allah. Waxaan shacabweynaha caasimadda ugu bishaaraynayaa inuu jiro afur wadareed loogu talagalay dadka caasimaddu, taajir, fiqiir, madax, ganacsato, in hal meela lagu afuro maalinka taariikhdu tahay 27-ka Rabadaan. Afurweynahan waxaa loogu magac daray afurweynaha xoojinta midnimada iyo wadajirka shacabweynaha caasimadda. Wuxuu ka dhici doonaa wareegga ama adhawaabeyga Sayidka oo ay iskugu iman doonaan guud ahaan shacabka caasimaddu. Waxaan aada u rajeynayaa inuu qof kasta kasoo qayb gali doono si aan kor ugu qaadno shucuurta Islaamka, si aan ula afuro kuweena jilicdasan u caawino, sidaasoo kale aan iskugu aragno qof kastoo shacabka caasimaddu xaaladdu ku sugan yahay noloshiisa lagu caawiyo ka jilicdasan, kan wax haystana uu caawiyo ka jilicdasan. Waxaan leeyahay baga ayaad nabad ku gaadheen. Waxaan rajo weyn ka qabaa inaad dhammaantiin la imaan doontaan afurkiina goobtaas, inuu qof kasta insha Allah afurin doono laba, saddex iyo wixii uu awoodo, kii aan awoodeynin inuu isaguna goobta yimaado si uu shucuurta dadka muslimiinta ah kor ugu qaado, islamarkaana uu afur halkaa uga afuro. Waad mahadsantihin.
Ma ahan markii ugu horreysay ee afurweyne noocan oo kale ah lagu qabto magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, balse waa sanadkii saddexaad oo xidhiidha oo magaaladani lagu qabanayo afur wadareed kulminaya ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xukuumadda, kaas oo si wada jira loogu afurayo wadooyinka magaalada Jigjiga. Waxaana sanadadiina soo weydaartay lagu qabanayay wadada Aayardega oo ku taala magaalada Jigjiga, balse sanadkani waxaa la qorsheeyey, sida uu sheegay maayarka magaalada Jigjiga, in lagu qabto bartamaha taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ku taala gudaha caasimadda deegaanka ama bartanka caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Haddaba daawade, ma ka mid tahay dadyaga ku sugan magaalada Jigjiga ama nawaaxigeeda ee kasoo qaybgali doona 27-ka bisha barakeysan ee Rabadaan afurweynahani la cilaamiyey ee lagu qabanayo bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida? Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, Jigjiga.